Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa si wada jira u dhagax dhigay wadooyin markaasi dhex mara degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waddooyinkan ayaa muhiim waxay u yihiin isu socodka bulshada ku nool gudaha degmada Xamarweyne iyo guud ahaan degmooyinka kale ee caasimadda. Waxaana dhagax dhigeeda markaasi goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Dhagaxdhiga si wada jir marka loo dhagax dhigay kadib, waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoona markaasi faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay u leedahay bulshada reer Xamarweyne in la dhagax dhigo waddooyinka dhex mara gudaha degmada Xamarweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan u joogno laamigii muddada badan ay sugaayeen reer Xamarweyne oo taariikhiga ahayd in maanta la dhagax dhigay. Duqii caasimadda iyo ra-iisul wasaare xigeenka labaad in ay nala joogaan, guddoomiyayaashii ku-xigeenada caasimadda, farxad weynay noo tahay. Waxaan leeyahay duqa caasimaddana hadalkayga doorkeyga aan siina asaan u daynayna insha Allahu tacaala. Farxaddaneed waxaan leeyahay reer Xamarweyne hambalyo insha Allah.
Dhigaa la sameeyey waddada, waa la dhagax dhigi, waa la dhisaa, mardho waa la bilaabaa. Qalbigiina fiicneeya, sawar lahaada, kulli waa soo marnay. Hadda waxaan sugu haynaa hadduu Ilaahay karaal dhigo waddada dhismaheeda waa la bilaabi, waa dhammaatay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Axmed Amiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa dhankiisa tilmaamay in waxyaabihii ugu horeeyey uu ballanqaaday markii uu yimid xafiiska ay tahay dhagaxdhiga waddooyinka dhex mara degmada Xamarweyne iyo sidoo kale degmooyinka loo dhowra.
Maanta reer Xamarweynow, waddadii aan idiin ballan qaaday waa taas la bilaabay. Waxaan gaari doonaa marka maalinta u dambaysa oo ay dhammaato oo aan meesha ku dhammaato ka furro haddii Ilaahay nagu simo. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Waddooyinka yaryarkaa ee soo gala, reer Xamarweynow, idinku dhista. Waddooyin yaryaraa soo gala degmooyinka qaar way dhisteen, waxbay isku darsadeen, waxay qiimo yeeshaan. Waddadan hadda waa laydiin dhisayaa, laakiin waxa aad isla leedihiin markaa idinku dhisataan way ka macaan yihiin. Saa darteed guddoomiyow, waxaa lagaa rabaa dadkan qiimaha badan aan ogahay oo aan aqaano taariikhdooda, dadnimadooda. Guddoomiye ku-xigeenkaygana wuxuu ka mid yahay, waa taqaanaan hadda Cabdicasiis, nin idinka mida waayo, madaxdoo dhan way joogaan. Marka adiga waxaan kaa rabnaa dadkan ku hoggaami waddooyinka yaryar ee waddada soo gala ha dhistaan si waddada aanay u baabi'in.
Gabadii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa goobta ka hadlay, isagoona bulshada reer Xamarweyne ugu baaqay in marka la dhiso waddooyinkaasi ay markaasi ilaaliyaan nadaafadeeda iyo bilicdeeda.
Haddaad maqashiin Xamarweyne waddooyinkeeda la dhisayaa, dalkii waa dhismay, ogaada. Meeshan fiyaalihii magaalada ay ahaan jirtay, dowladdii hoose haddii usoo jeesatay inay dhisto, waxay ka micno tahay dalkii inuu dhismay. Waxaan rabaa inaan guddoomiye uga faa'iidaysta jaaniskan waddadan hadda la dhisayo, dad intaan la dhisin dadka biyaha iyo gelshaay hadhow jibin doona hadda inay ka faa'iidaystaan oo ay sii dhigtaan waxay keebalo dhigan lahaayeen. Haddii kale waddadii oo hadda cusuba ayaa laga yaabaa inay mar kale jeexaan. Marka runtii aad idinka mahadcelina reer Xamarweyne, dowladdu waa idin jeceshahay Ilahay idinkiisa, annagana garabkiinaan taagannahay. Waddo kasta oo Xamarweyne iyo Shangaani laga furaayana goobjoogan ka noqona haddii Ilaah yidhahda. Aada u mahadsantiisa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaalo badan uu ku bixinayey sidii dhismo iyo weliba dib u dayactirba loogu sameeyo waddooyinka qaar ee iyagu burburka uu ka muuqdo. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.